Kulanti abana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo muhiima. Qodobadaasina waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani abaabul beelaysan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii qaranka ayaa xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn uga doorbidaya abaabulka beeshiisa, maleeshiyada beeshiisa, xilligani horjoogayaal qabiil oo beeshiisa, odayaal dhaqameedyo, siyaasi ayuu kulamo kula qaatay Villa Soomaaliya. Waxaa ogala hadlay arrimaha xilligani la xidhiidha doorashada iyo sidoo kale sii joogista hoggaanka. Madaxweyne Xasan ayaa u iftiimiyey doorashadani haddii sida isagu uu doonaya ay u qabsoomi weydo inay suurtagal tahay inay ku guulaystaan musharixiin beelaha kala, taasina ay dhabarjab ku noqonayso beeshiisa. Doorashada xilligan isagu uu doonayo inuu ku soo laabto, beeshiisana xilligani taageero xooggan inuu ku siiyo uu doonayo, sidoo kale iyaguna xilligan inay kala shaqeeyaan ay waajib tahay. Halka waxaa la tilmaamay madaxweyne inuu soo bandhigay inay jiraan xubno beeshiisa loo adeegsanayo mucaarad hubaysan oo looga bilaabo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dirar dowladdiisa lagula gala magaalada Muqdisho. Beeshiisa ayuu si weyn uga codsaday inay yihiin kuwa xilligani ka hortegi karaa xubnaha beeshani ka soo jeeda ee la doonayo in loo adeegsado mucaaradada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay xilligani dowladda Soomaaliya kula dagaalamaan magaalada Muqdisho. Odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo sidoo kale xubnihii uu kulanka la qaatay dhaqaale aad u badan ayuu hordhigay qorshe abaabul oo weyn iyo sidoo kale kulan weyne beesha Madaxweyne Xasan inay ku yeelato magaalada Muqdisho, loogana dhawaaqo musharaxa beeshaasi ee mudan in la taageeray inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda si toosa uga bilaabato magaalada Muqdisho. War weyn ayaan idinkaga hayaa iyo sidoo kale ciidamo beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda oon ahayn ciidan qaran oo la bilaabay in durba laga qoro magaalada Muqdisho. Yaa u xil saaran hawshaasi Villa Soomaaliya? Maxay haysataa qorshaha iyo sidoo kale danta xilligani ugu jirta Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Madaxweyne Xasan labadaba? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale een isaguna diiradda saari doona waxuu noqon doonaa rajiimkii hore ee deegaanada Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxdiisii looga adkaaday doorashadii ka dhacday dhowaan deegaanada Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana uu ku soo baxay kuna hogaaminaya deegaanada Somaliland ayaa bilaabay kicin bulsho. Tiimkii hore iyo sidoo kale kooxdii hore ee ku fashilantay hoggaanka Somaliland, Muuse Biixina uu hogaaminayey, ayaa xilligani bilaabay kicinta qabaa'ilaad deegaanada Somaliland degan iyo sidoo kale in la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey in xubno wafdi ah oo kooxdaasi ka socda magaalada Burco ay ka wadeen abaabullo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal ka dhan ah maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi sawiradiisa lagu jajeexay. Maalmihii ugu dambeysay dibadbaxyo isdabajooga ayaa laga sameynaya magaalada Burco. Haddaba qorshaha weyn ee la tilmaamaya inay diidan yihiin ayaa noqday xilligani mid yaab iyo sidoo kale amakaag badan abuuray. Xaalad cakiran ayaana ka taagan deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filaya in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo warweyn. Iyana waan idinaya wararkii ugu dambeeyey halkaasi. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul beeshiisa. Madaxweynihii qaranka ayaa u muuqanaya inuu xilligan u xubsiibtay madaxweyne beeleed, waxaana magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan uu kulamo kula qaatay saraakiil, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ganacsata oo beeshiisa. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay doorashada xilligan isagu doonaya inuu ku qabto gudaha dalka inay tahay miduu doonayo mar kale inuu kusoo laabto, iyo sidoo kale beeshani kursiga inay si weyn usii bislaysato 4ta sane ee soo socota haddii uu ku guulaysto doorashada. Madaxweyne Xasan ayaa u ballanqaaday beeshiisa inuu u dhisayo garoomo diyaaradeed, xilal iyo sidoo kale dib u dhis xooggan inuu ku sameynayo deegaanada beeshiisa ay degto, balse uu tilmaamay in waxaasi oo barwaaqa ay ku gudban yihiin xubno siyaasiyiin oo isaga beeshiisa ka soo jeeda. Ma qaranin madaxweynaha dowladda Soomaaliya xubnaha xilligani ay ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ka soo horjeeda dowladdiisa iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay waddo inay laga marmaan tahay in laga hortago si barwaaqadaasi beesha aysan ugu hor istaagin. Waxaa la tilmaamay dhaqaale aad u badan xubnihii uu kulanka la qaatay inuu hordhigay iyo sidoo kale inuu faray inay laga maarmaan tahay in la abaabulo ciidamo aan ahayn kuwa dowladda Soomaaliya, ciidamo beeleeda, saraakiil beeleed loo dhiibo, siyaasiyiin beeleedna ay horkacaan, lagulana dagaalamay cid kasta oo isku dayda dowladda Soomaaliya inay kula dagaalanto magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee doonaya inay ciidamo xilligani kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya ka abuuraan gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay la dagaalanto dowladda Soomaaliya inay noqonayso Villa Soomaaliya mid ay ka dhaxlayso dhaleecayn iyo sidoo kale wejigabax aad u xooggan. Taasi beddelkeeda si haddii la abuuro maleeshiya beeleeda beeshooda ah kulana dagaalanta gudaha magaalada Muqdisho inay wax badan hagaagi karaan. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale saamilida siyaasaddana arrintaasi aysan wax culaysa xilligani ka muujin doonin. Waxaa lagu ballamay lana tilmaamay qalinka in lagu dugay in la abaabulo maleeshiya beeleed.
Kasoo jeeda beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maleeshiya beeleedaas inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaarad haddii ay isku dayaan inay maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo ka abaabulaan magaalada Muqdisho inay kula dagaalamaan, iyo sidoo kale maleeshiya beeleedaasi inay u adeegaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna u hogaamin doonaan xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale kuwa la tilmaamay inay si weyn usoo hogaamiyeen maleeshiya beeleed. Horay ayaa la tilmaamay mar kale in boorka laga jafay. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya in derbiyadii ugu dambeeyey uu madaxa ku garaacayo, xaaladana muuqanaysa inay Villa Soomaaliya saacadba saacadda ka dambaysa culaysyadu sii kordhayaan. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanayaan inaysan xilligani marnaba runtu waa xilligani aysan si weyn ugu sheegin waaqica iyo sidoo kale xogta rasmiga ee Soomaaliya taallana indhaha ka qarsanaya, sidoo kalena rajo wanaagsan ee xilligani ka qaba, waa sida isagu soo arkee, inuu mar kale hogaamin karo Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho dhowr deegaan sanduuq la dhigay oo lagu dhawaaqa inuu isagu yahay madaxweynaha la doortay inay tahay mid ay aqbali doonaan maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka intaba. Ma jirto madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka laga soo tago tiimka isagu samaystay ee magaalada Muqdisho cid aan ahayn oo xilligani taageero u muujinaysa qorshihiisa doorasho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale la tilmaamay xubnihii kulanka la qaatay qaarkood inay usoo jeediyeen doorasho inaan xilligani lagu qaban karin, muddo kordhin inay laga marmaan tahay. Si dadban ayaa la tilmaamay isagoon carabka ku dhufanin inuu u sheegay arrimahaas inay noqonayaan laga maarmaan iyo sidoo kale inay noqonayso arrin farsamo oo dalka lagu gaarsiin karo doorasho qof iyo cod haddii wakhtigu saamixi waayo. Halkaa waxaa ka caddaatay in madaxweynuhu rajo wanaagsan uu ka qabo inuu qabto doorasho isaga dhankiisa iyo sidoo kale doorasho aan loo dhammayn, uuna doonayo qorsho sadbursi oo xooggan inuu ku sameeyo doorashadaasi, isaguna xilligani mar kale doorashadaasi uu si weyn uga shaqayso. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay noqonayso mid habeenii maalinba keenaysa horeyse waaweyn iyo sidoo kale fashil xilligani adag tahay Villa Soomaaliya inay si sahlan uga dabaalato. Isku soo duub, xaaladda Villa Soomaaliya waa mid ay si weyn uga muuqato mugdi, wejigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa iyagu qaba doontaasi ka duwan, waxayna sheegayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxa ay xilligani ka shaqaynayaan inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena abuuraysa xaalad cakiran oo xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay ayayna tilmaameen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadaysan ee magaalada Muqdisho uu ka bilaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay noqon karto dalka mid uga sii darta, yaa warar cabsi iyo sidoo kale walal xoogganna ku abuuri karta cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli uu saaxiibay ee rajo wanaagsan ay ka qabay xaaladda dalka Soomaaliya inay si weyn usii hagaagto. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya kor iyo hoos labadaba ugu sheegeen waxa uu ka shaqaynaya in laysku raacsanay inay xaaladda khatara dalka gelin karto, suurtagalna inaysan noqon sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagu xaaladiisa u jaangoysay inay wax kasta u qabsoomaan. Waxay uga digeen waxyaabaha uu ka shaqaynayo, iyagoona u sheegay arrimahaas inaysan u muuqanin xilligani horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni dalka inay u horseedi karaan, lagana xilligani waantoobo waxyaabaha dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu sida weyn uga shaqaynayo. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya daawadayaal aan kusoo gabagabaynayna ayaana noqonaya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxdiisii looga adkaaday doorashadii dhowaani ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya inay durba bilaabeen abaabul qaar ka mid a qabailaadka degaa deegaanada Somaliland. Qorshahan ayaana la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan nabadaynta, horumarka iyo sidoo kale soo afjaridda colaadaha daashaday deegaanada Somaliland ee sida weyn oola haray dhaqaalihii, nabadgelyadii iyo sidoo kale horumarkii deegaanada Somaliland. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa maalmihii ugu dambeysay Burco iyo sidoo kale qaybo ka mid a deegaanada Somaliland ee ka waday abaabul xooggan oo ka dhana maamulka Ciro oo xilligani si weyn isagu ugu guulaystay inuu nabadi kusoo dabaalay, iyo sidoo kale inay Puntland soo dhaweysa, sidoo kalena SSC xilligani ay dhexdhexaadin xooggan u socoto, rajo wanaagsanna ay ka qabaan in la sii daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, iyaguna ay diyaar u yihiin inay sii daayaan kuwa ku xidhan magaalada Hargeysa. Arrimaha ayaa la tilmaamay inay meel wanaagsani maraya. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisii horey u fashilay Somaliland, dhaqaale ahaan u dilay, ciidan ahaan u dilay, maamul ahaan u dilay, sidoo kalena dhan kasta ka baabaashay ayaa la tilmaamay mar kale inay arkeen Cabdiraxmaan Ciro oo xaalkii hagaajiyey wax allaala wixii ay horay iyagu u hadlayeen xilligani meel wanaagsan ee maraya. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay si toosa u keentay mar kale inay qaadaan duulaanno ay ku fashilinayaan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Somaliland. Wararka uu tilmaamayaan inay bilaabeen abaabul bulsho qaar iyaga ka mid a maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, halka ay ka abaabuleen dibadbax ujeedkiisa aan la garanayn.
Mararka qaar dadka dibadbaxa dhigaya ee kooxdani ay ku dhex jiraan sheegaya inay ka xun yihiin xiritaanka Faysal Cabdi Bootaan ee magaalada Laascaanood. War qorshahaasi waa la wadaa, waa ka wada hadleen labada maamul, SSC iyo sidoo kale Puntland, SSC iyo sidoo kale Somaliland. Meel wanaagsan ayayna marayaan, waa garad iyo sidoo kale aqoonyaano ayaa ka shaqaynaya. Dhammaanba arrimahaas ayaa noqday rafasho xooggan oo xilligan ay samaynayaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Buurmadow arrimahaasi ka hadla ayaa sheegay in maxaabiista la isdhaafsanayo, madaxweyne Cirana uu ka shaqaynayo nabad, sidoo kalena mandaqada la doonayo nabad laga dhigo, Ceerigaabana ay ku soo laabanayaan dadkii ka barakacay, lagana shaqaynayo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Waxauna sheegay kooxaha xilligani ka shaqaynaya arrimaha lagu kala dhantaalayo nabadda inay ka waantoobaan. Waa la isfahmay, banaanka ayaana xilligana la isula baxay. Waana muuqanaysa Cabdiraxmaan Cire inuu xilligani leeyahay dhibco siyaasadeed oo xilligani dhanka nabadda. Inta ayaana ku samaraya baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.